Dabaasha qiimaha leh, qaybaha wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta ka maqlasan, waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Ee horta wararkii ugu dambeeyey shirkii Soomaalida ee ka soconayay, qayb ka mid a dadka Soomaaliyeed ku shirsanayay ayaa la sheegay in laisku mari waayey, kadib markii la sheegay in Axmed Madoobe uu weli ku adkaysanayo in shirka aan loo dhamayn. Wuxuuna sheegay in madaxda golaha wadatashiga qaranka ee ku shirsan maalinta saddexaad qayb ka mid ah Muqdisho maalinta saddexaad hanaanka loo wajahayo geedi socodka doorashooyinka mustaqbalka dalka iyo in Soomaalidu intii yareed ee markii horeba heshiiskan platformka yar ee dastuurka yar heshiiska ku ahayd laysu doono. Madaxda ayaa lasoo warinaya inay isku mari la'yihiin gebi ahaanba arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan qorshaha loo socda ee ah in dalka laga hirgeliyo nidaamka doorasho qof iyo cod ah muddo ku siman 4 bilood gudahood, siday wararka lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan, taasoo loo arko arrin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddaroorinayo, baacsanayo, islamarkaana uu rabo tuulooyin iyo magaalooyin kooban oo isagu isleeyahay maanta adaa ka helaya codad inuu kaga shubto codad, taasoo lagu tilmaamay midaan soconayn. Madaxda ayaa usoo bandhigay kuwa dowlad goboleedada in nidaamka doorashooyinka uu muhiim yahay, islamarkaana lagu xoojiyo hay'adaha dimuqraadiyadeed ee dalka ee curdunka ah. Qoraal saas oo kale loo qoray ayay madaxtooyada ka timid, laakiinse waxaa loo sheegay arrin kooban: dimuqraadiyad aan loo dhammayn iyo sidoo kale Soomaali hadeerta kala daadsan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa burbur aad xoogan uu gaadhay baa u baahan ititimin iyo isku raadin, ayaa laga soo xigtay Axmed Maxamed Islaam iyo Axmed Madoobe, oo dhankiisa sheegay in arrinta doorashada saldhigeedu uu yahay in marka hore la keeno madasha golaha wadatashiga madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Puntland oo la doono maamulka Puntland, dabcan dowladda iyagu qoraan, iyo waxay layidhi iyo masiirka ummadda deegaanada SSC Khaatumo kasoo jeeda. Maamul goboleedka Khaatumo ayaa iyaguna xalay goor dambe war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka rabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu wada tashiyada midnimada dalka si loo badbaadiyo kusoo daro, taasoo aad iyo aad dadka kasoo jeeda deegaanadaas ay uga xanaaqeen. Warqadda xalay kasoo baxday maamulka madaxweyne Firdhiye ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen inay tahay mid lala soo daahay, liidata, islamarkaana aan ku habboonayn waqti ay ka muuqato magaalada Muqdisho in haba yaraatee aan wax looga wax u yaalla dadka deegaanada aysan jirin, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka shaqeynaynin arrintaasi. Waxaana ay sheegeen in hadalkan kulul ee ugu dambeeyey ee soo baxay uu ahaa midkii ugu kululaa, midkii mid lala soo daahay, islamarkaana uu ahaa in ay hadal sidan ka kulul ka muddo horeeya lasoo saaro si looga hordego waxa lagu tilmaamay mu'aamarada ka socota magaalada Muqdisho. Maamulka SSC Khaatumo isagoo tixraacaya go'aankii 6dii February ee 2023 dadka SSC Khaatumo ku gaadheen dhismaha maamulka Khaatumo oo ah maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo isagoo tixraacaya go'aankii dowladda federaalka ee 19kii Oktoobar baa layidhi 2023 ee ayidida go'aanada bulshada ee SSC Khaatumo ee dhismaha maamulka iyo aqoonsiga maamulka kumeelgaadha SSC Khaatumo si waafaqsan qodobada dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan cutubka shanaad iyo qodobka 48aad, kan 49aad iyo kan 50aad. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu si rasmi ugu gudbiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xubnaha golaha wadatashiga qaran codsi baa layidhi maamulka SSC Khaatumo ka qaybgalka shirarka golaha wadatashiga qaran. Golaha wadatashiga qaran oo ah madal looga wada tashanayo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo bulshada inta aan loo gudbin golayaasha dowliga ah, waa madal ka qaybgalkeedu ku dhisan yahay matalaad dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Haddaba dhowr qodob ayay sheegtay maamulka Khaatumo. Kow, in aan marnaba la aqbali karin in midnimo iyo wadajir la doono matalaad dad iyo waxaa la yidhi dad iyo dal taabanaysana, deegaan baaxad leh taabanaysana aysan qayb ka ahayn ayaa ka tashiga arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dowlad dhiska Soomaaliya. Iyo labo, in SSC Khaatumo xaq u leedahay ka qaybgalka ka tashiga iyo ka talinta arrimaha. Iyo saddex, in maamulka SSC Khaatumo xaq u leeyahay mashaariicda horumarineed iyo kabka gobolada xubnaha ka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. SSC Khaatumo waxay xubnaha golaha wadatashiga qaranka ka rajeynaysaa inay ka dhabeeyaan magaca iyo mas-uuliyadda goluhu huwan yahay. Hase yeeshee waxaa dadku ay ku tilmaameen in ilaa iyo haddeerto sida ka muuqata warqadan xitaa kabkii miisaaniyadda iyo hay-adihii, maadaama aan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud laga ogolaanin, in maamulka SSC Khaatumo aysan fahansanayn in magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka shaqeynaynin wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada, taasina ay tahay waqti lumis. Dad badan oo ka socda ka tirsan deegaanadaas, aqoon-yahan, warbaahin iyo waxkas ayaa ku baaqay in maamulka SSC Khaatumo uu sameeyo isku tashi dhinaca dadweynaha, ayna iska gabangaabsadaan oo joojiyaan waxa ay ugu yeedheen tuugmo siyaasadeed. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan baynu eegno wararka maamulka Somaliland. Isaguna wuxuu daadifeeyey si weynna oo uga kululaaday hadal kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, ninka la yihahdo Axmed Macalin Fiqi, oo golaha ammaanka Qaramada Midoobey kaga hadlay doorashooyinka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, Dr. Ciise Kayd, ayaa qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ku sheegay ee Somaliland in hadalka wasiir Fiqi uu yahay mid xaqiiqda ka fog, islamarkaana uu tusinayo isku day ay Soomaaliya ku doonaysa, buu yidhi, inay ku waxyeelayso dimuqraadiyadda. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhi, waxay si xoogan u cambaareynaysaa hadalkii maamulka Muqdisho ay dhowaan ka sheegeen Qaramada Midoobay ee la xidhiidhay doorashooyinka soo socda Somaliland. Waa hadal aan xaqiiqda ahayn oo waxyeeleynaya xuquuqda dimuqraadiyadeed iyo madax banaanida shacabka Somaliland, ayaa lagu yidhi. Waxaa loola jeedaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa magaca ay isugu yeedho Somaliland marka ay waraaqaha qorayaan. Somaliland waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay maamusho wax yar oo dhulkeeda ka mid ah, sidaa daraaddeedna aysan shuqul iyo shaqo toona iyadu ku lahayn dhulka Somaliland. Waasay hadalka u dhigeen, islamarkaana aysan haba yaraatee aysan shaqo ku lahayn. Dowlad ku-sheegga Muqdisho waxay ku guuldareysatay inay qabato doorasho laysku halayn karo, daahfurnaan leh, islamarkaana dadku ka wada qayb qaataan. Waa wax lagu qosla in maamulka sidaas ah ee tobanaan sano qaban doorasho qof iyo cod hal cod ah in uu ka hadlo nidaamka dimuqraadiga ee Somaliland. Somaliland waxay sheegtay arrintaas inay tahay gef. Wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ayaa shalay sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii doorashooyinka soo socda Somaliland u noqon lahaayeen kuwa cadaalada. Hase yeeshee, dhinaca kale waxaa la filayaa doorashooyinka Somaliland inay faragelin ku sameeyaan wadamo ay ka mid yahay Ethiopia, kuwaas wararka qaarkood ay sheegayeen maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay adag tahay. Hogaamiyihii Xasan Nasrallah xaggee lagu aasay? Meydkiisiisi xaggee buu yaalla? Xasan Nasrallah ayaa la sheegay in si kumeel gaara loogu aasay meel qarsoodi. Sababta ugu badan ee meesha qarsoodiga loogu aasay dhowr arrimood ayaa kasoo baxaya, laakiinse waxaa la sheegay ta koobaad in ay tahay in ciidamada Israa'iil gebi ahaanba aysan sameynin, ayaa la yidhi, qaadasho meydkaasi oo aysan gebi ahaanba xadin, gaar ahaan sirdoonkoodu waxay ku falayaan la garamaaye. Waxaa kaloo la sheegay in Xasan Nasrallah aan arrinta kale loogu talagalay ay tahay in dadka laga fogeeyey, isla markaa laga qariyey markii la aasayey, si aysan dadka Shiicada oo iyagu aada u baaweeya marka qof la aasayo aysan isugu soo bixin, kadibna Israa'iil aysan weerar gaadma ah ay intay ku qaado aysan ku waxyeeleenin. Arrimaha kale ee dadka looga qariyey ayay ka mid tahay. Dad aad u badan ayaase sheegay in gebi ahaanba ay tahay arrintani mid aad u daran. Tan ayaa maanaysa iyadoo Israa'iil sidoo kale sheegtay in qofka laga yaabo inuu bedeli doono Xasan Nasrallah ay weerar ku qaaday meel uu lagu tuunsanyay inuu joogo, oo ah nin lagu tilmaamay Sayfadiin, kaasoo la aaminsan Sayfadiin Hashimi inuu noqon karo mid ka mid ah ragga potentially loo maleynayo ama ugu cadcad kolka ay noqoto inuu bedelo Xasan Nasrallah. Lama hubo ilaa iyo hadeerta wax dhibaata inuu gaadhay. Sida ay sheegayaan wararka wargeyska Access, oo Israa'iil ayaa isku dayeysa inay marmar ka dambaysa qof disho. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay tani inay aad iyo aad uun usii kordhi doonto weerarada ba'an iyo kuwa kakan ee Israa'iil ka dhanka ah. Haddaba wararka Bariga Dhexe, dabashana qiimaha leh, ee marka la eego xaaladaha gobolka Bariga Dhexe waxay u egyihiin kuwo marba marka ka dambaysa dagaalka weyn ee ka soconaya uu meelo kale inuu ku faafo ay suurtagal la tahay, caqligal caqliyana ay tahay. Waxaana loo arki karayaa in dagaalada noocaas oo kale ay keeni karaan khasaarooyin aad iyo aad waaweyn oo ugu dambeyn keeni kara, ayaa layidhi, in ay cido kale kusoo biiraan. Waayo dowladda Ciraaq ururada ka dagaalama inay markii ugu horeysay ciidamada warjeefeen Israel ayaa iyadana lagu tilmaamay inay tahay waxa lagu tilmaamay tallaabo aad u weyn oo significant ayaa lagu tilmaamay. Waa very, waxaa la yidhi, waa arrin aad iyo aad tallaabo aad iyo aad u weyn oo waa development, yacni waa arrin cusub oo soo kordhay oo tallaabo yacni horumar leh wey, horumar leh. Waxaana la sheegay inay tani marmar ka dambaysa sii badanayso. Ciidamada kale ee wadanka Israa'iil ayaa la sheegay iyaguna inay ku guuldaraysanayaan inay xaqiijiyaan in yar oo dagaala baa la yidhi. Dabcan waa sida wararku ay sheegayaan. Gaanka gaanduni oo dhan daawashana qiimaha leh, wararka keenistooda iyo xogaha keenisteedna waa xaggeenna, faafinta wararka waa xaggeena, wararka tooska iyo wacaalaha kala duwan. Maana Allah.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.